Exactly 70 years ago, the United States under President Harry Truman became the
Waan u mahadnaqayaa, dalkuna way u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo
Ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii xilkaa loo doortay si toosa uga hadlay waxaa shacabka Somaliland u arkaan faragelinta iyo
ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, laakiin inagu waxba umaynayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhay. Channelka isha ku hay. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Cirro munaasabadii ciidda awgeed khudbad aad u qurux badan ayuu jeediyey oo weliba meelo badan taabanaysa. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa, warar waaweyn baa soo socda. Channelka isha ku hay, aanu soo daawan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa salaadii ciidda kadib waxa uu booqday Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, halkaas oo kula kulmay qaar ka mid ah haldoorka waayeelka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka bulshada ku nool caasimadda si uu la qaybsado farxadda ciidda iyo dareenka ciidda Carafo. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey halkaasi, iyadoo kulankaasi uu ku qabsoomay jawi ay farxadi ku dheehan tahay, islamarkaana muujinaya isku duubnida, wadajirka, dhaqanka suuban, qadarinta iyo karaamada ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan madaxweynahooda. Ugu horreyn, meerka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, xildhibaano, madax dhaqameedyo iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey waxqabadka muuqda iyo dadaalada aqoonsi raadinta ee xukuumaddiisu qabatay muddadii ay talada dalka haysay.
Wuxuun baan doonayaa inaan xasuusiyo madaxweynaha gobolka Sanaag la yidhaaho. Waxa weeye xaaladda uu iminka ku jiraa waa xaalad u baahan inay dowladdu wax ka qabato.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalin weyn oo ciidii aynu tukanay. Waxaan aad iyo aad aynu nasiib u yeelannay in madaxweynihii dalku maanta ina soo booqday oo salaada kadib uu goostay inuu halkan inuu ku yimaado oo ina sharfo. Madaxweyne, waa kaa guddoonnay timashada aada noo timi, booqashada iyo salaanta, maamuuska iyo karaamada aada iyo aad baanu kaaga guddoonnay.
Xafladan aad madaxweyne noo qabatay waa xaflad farxadeeda leh, odaynimadeeda iyo xilkasnimadeeda leh oo aada nagu muunaysay haddii aanu nahay ardaaga halkan ama ardaayadaba aan idhaaha aada nagu muunaysay aada iyo aad. Waa shaqo socota oo qaranka ka socota oo madaxweynuhu ka horna uu sameynayay, haddana uu halkan inoo sameeyey.
Aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa madaxweyne. Wixii aad qabatay Ilaahay kuu fududeeyey waa kuugu hambalyeynaynaa oo ictiraafku ugu horeeyo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inta dambe inuu Ilaahay in badan oo khayr ah uu ku soo mariyo.
Ciwaanka xafladdu waxa weeye farxadda maalinta Ciidda Adxa oo ah maalin weyn, inuu madaxweynihii aad doorateen ee u doorateen sida mugga weyn leh ee aan kala harka lahayn uu idila ciido. Waxa weeye inuu madaxweynuhu farxadda ictiraafka mid yimi, mid dhowaan imanaya iyo mid soo socdaba uu idinla wadaago.
Madaxweyne, kulankani waa kulan ka turjumaya xurmadaada, sharaftaada aada u hayso beeshan barakaysan ee taariikhda mugga weyn ku leh dhisidda Somaliland iyo jiritaankeedaba. Maalmo adag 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 na istaagay runtii oo kaalintoodii qaatay, kaalmo kaloo ka waaweyna aynu ka sugayna inay qaataan.
Marka labaadna, markaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa madaxda, laba shay baa dabiici laga yaabaa, waa badan wax looga baahan yahay laga doonayaayo ay si dabiici dadku uga filayaan. Mid waa midkaa lagu celcelinayay markii dhowt hadalka ku jirayo, qofkii tacab geliyey tacabkiisii inuu arko oo la fadhiisto oo ogaado oo ka dareen horo in tacabkiisii loo ogyahay. Dabiici bini aadamku uu jecel yahayoo waa ta ka soo baxaysay madaxda ka joogtay inay ku farxeen kulanka madaxweynaha oo uga dareen celiyeen si togan oo fiican.
Marka labaadna waa ta madaxweynuhu gartay ee garashadiisana ku salaysane ah dadku inay madaxdooda arkaan oo la kulmaan oo u duceeyaan oo u waaya sheegtaan oo saxaan oo la fadhiistaan oo la majaalisoodaan way jecel yihiin.
Ugu dambayn waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo yidhi:
Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa kulankan aynu isugu nimi. Ujeeddada sidaa uu Muniir tilmaamay waxay ahayd in iidaha intii dee ii suurtagala inaan shacbiga farxadda ciidda iyo salaamaha la wadaago, kala qayb galo. Hoolkani taariikh weyn buu leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa milkiilaha hodheelka. Taariikhdaasi waa mid ku suntan uun badbaadada Somaliland. Inta badan siyaasaddu mar walbay murugtaa, xilliyo adag baa lasoo maraa, golayaashu way ku adkaatay inay xal gaadhaan, laakiin madaxda dhaqanka ee halkan joogta maanta iyo intay naga maqan ayaa suurtogeliyey inuu dalku murankaa ka baxo oo u dhaqaaqo jihada doorashada. Marka madaxdii dhaqanka ee go'aankaa gaadhay taariikhiga ah waa la qori doonaa haddii Alla ka dhigo. Waan u mahadnaqayaa, dalkuna way u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa odayaasha halkan jooga, siyaasiyiin iyo dhaqanba, go'aankoodii Ceel Afweyn ay ugu taageereen doorashada xilligeeda. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa guushii ugu weyneyd ee xukuumadaydu gaadhay waxay ahayd qaramayntii ciidamada deegaanada oo la'aantood madaxda dhaqanka halkan joogta iyo siyaasiyiintii, xildhibaanada iyo ganacsatada aanay noo suurto gashay inaan 60,000 ee Suldaan Siciid sheegay aanu qaramayno. Waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha haddaynu isweynay iyo haddii surug jiraba inaydaan kor u qaadinna waa idinka mahadnaqay. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin imi inaynu wada ciidno innagoo qarankana la ciidayna. Aada iyo aad baan idinku
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay dadka ku xaasidka ah Somaliland inay ka hari doonaan, sababtoo ah Somaliland kuma mashquulsana iyaga, laakiin waxay ku mashquulsan tahay danteeda iyo howlaheeda. Aad iyo aad warar cusub baa halkaa idiga haya iyagana. Channelka like, subscribe ta ka iloobina. Aad baanad u mahadsan tihiin. Aan soo daawanno.
Exactly 70 years ago, the United States, under President Harry Truman, became the first nation to recognize the State of Israel. Today, we officially opened the United States Embassy in Jerusalem. In Jerusalem.
Somaliland's Jerusalem embassy is a political choice, not just diplomacy. Somaliland's decision to open an embassy in Jerusalem is not simply a diplomatic ceremony. It is a calculated geopolitical message. By choosing Jerusalem instead of Tel Aviv, Somaliland is aligning itself directly with Israel's political position on the city and signaling that it wants to be seen as part of a growing pro-Israel and pro-US regional bloc. For Somaliland, the embassy decision can also be viewed as a political reward to Israel. Israel became the first United Nations member state to officially recognize Somaliland. After decades of failed international recognition efforts, Somaliland gained from Israel something no other recognized country had offered before: formal diplomatic recognition. Opening an embassy in Jerusalem now appears to be Somaliland's way of showing loyalty and strategic appreciation to Israel. The move also reflects Somaliland's attempt to build closer relations with the United States. Since the U.S. moved its embassy from Tel Aviv to Jerusalem in 2018 under President Donald Trump, countries that open embassies in Jerusalem are often viewed as politically close to Washington and Israel.
Somaliland understands this symbolism. By joining the small group of countries with embassies in Jerusalem, Somaliland may hope to strengthen support among pro-Israel political circles in Washington. Jerusalem remains one of the most disputed cities in international politics. Israel considers the city its eternal and indivisible capital, while Palestinians want East Jerusalem to become the capital of a future Palestinian state. Because of this dispute, most countries still keep their embassies in Tel Aviv rather than Jerusalem. Somaliland's choice therefore places it clearly on Israel's side of the argument. The embassy announcement may create diplomatic costs for Somaliland in the Muslim world and across Africa. Many African, Arab, and Islamic countries support the Palestinian position on Jerusalem and oppose recognizing the city as Israel's capital. Some governments may now view Somaliland as moving too closely toward Israel and the United States at the expense of wider regional neutrality. Is growing that future recognition may come first from countries politically aligned with the United States and Israel. Somaliland's new diplomatic direction appears designed to attract support from pro-US and pro-Israel governments rather than waiting for consensus from African or Arab institutions. The decision also reflects a larger regional shift. In recent years, some countries have normalized relations with Israel through the Abraham Accords and other security partnerships. Somaliland appears to be positioning itself within this changing regional order, especially as the Red Sea and Horn of Africa become increasingly important for global trade and military strategy.
Ciid mubaarig daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii xilkaa loo doortay si toosa uga hadlay waxaa shacabka Somaliland u arkaan faragelinta iyo sidoo kale cadaawadda ay Jabuuti kula kacday Somaliland, kadib khudbad ee dhinacyo badan taabanaysay oo uu ka jeediyey salaada Ciidul Adxa masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii dambe lagu dhaliilayey inuu ka gaabinayo jawaabaha la xidhiidha hadallada iyo dhaqdhaaqyada ee ka imanaya Jabuuti ayaa ugu dambeyn jebiyey aamusnaanta, isagoo fariin adag u diray dalalka dariska, gaar ahaan Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Somaliland tahay dal nabad jecel oo aan cidna gardarro ku hayn, balse leh awood iyo xaq ay iskaga difaacdo cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimadeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda siyaasadeed. Wuxuu carabkaa ku adkeeyey in Somaliland mar walba ku dhaqanto siyaasadda ku dhisan deris wanaagga, wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka, hase yeeshee ay jiraan dalal si cad cadaawad ee ugu haya Somaliland. Madaxweyne Ciro oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa maanta ka warqabtaan in dalal badani ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, laakiin inagu waxba umaynaan geysan, geella kamaynaan dhicin, adhina kamaynaan dhicin, wax kalena umaynaan geysan. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa derisnimo wanaag, nabad ku wada noolaasho iyo is-ixtiraam, gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, deris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland way aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan ay laga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabaddana ilaalinno, midnimadeennana ilaalinno, qarannimadeenna ku faraadayno.
Hadalkiisa ayaa si weyn ee loogu fasiray inuu jawaab toosa u yahay dowladda Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayey inay faragelin siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeedba ku hayso ee Somaliland. Hadalkiisa ayaa si weyn loogu fasiray inuu jawaab toosa u yahay dowladda Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay inay faragelin siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeedba ee ku hayso Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale ugu baaqay Jabuuti iyo Soomaaliya inay ixtiraamaan daris wanaagga Madax banaanida iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay Somaliland aysan doonaynin colaad, balse ay diyaar u tahay inay difaacdo qarannimadeeda haddii lagu soo xadgudbo. Khudbadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhinaca kale fariimo kala duwan ee shacabka uu ugu diray ayaa sidoo kale xambaarsanayd baaqyo ku saabsan midnimada shacabka Somaliland, ilaalinta nabadda iyo in bulshadu ee iska warhayso xilliyada adag ee abaarta iyo duruufaha nololeed ay jiraan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalintii ciidda Aladxa oo ah ciidda ugu weyn dadka muslimiinta ah. Waxaan jecelahay farxadda ciidda inaan la wadaago dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan kaloo farxadda la wadaagayaa dhammaan shucuubta islaamka ee ku kala sugan qaaradaha adduunka. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabad, badqab iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka muslimiinta ee soo xajay ee soo gutay waajibaadka xajka in Ilaahay dhammaan acmaashoodii wanaagsanayd ka aqbalo, dembi dhaafna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qabayna siiyo. Waddankeenna weli meelaha badan bay abaarta ka jirta. Dad badan baa goboladoodii ka soo hayaamay oo gobollo kale u hayaamay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in badan banna waynu ducaysana Ilaahay inuu naga aqbalo oo madar khayr qabanayna siiyo, abaartana inaga soo jebiyo. Maadaama ay maalin farxadeed tahay, sidii dhaqankeena wanaagsan yahaa, waan idin xasuusinayaa uun inaynu isu naxariisanno oo qof waliba jaarkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisaba ka warhayo, si aynu farxadda ciid ugu wada wadaagno. Somaliland guud ahaan waa nabad maanta, dalkuna nabad buu ku wada ciiday, waa Ilaahay mahadii. Laakiin shacbiga Somaliland waxaan ku dardaarmayaa uun inay nabadooda iyo midnimadooda ay ilaashadaan. Waxaan Ilaahay uga barayaa dhammaan wixii buka in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Oo ku celinaya, Ilaahay wixii xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Ilaahay dowladnimada ha inoo adkeeyo.
Isku soo wada duuba, khudbadda maanta ee madaxweynaha ayaa dad badan ay u arkeen hadalkii ugu adkaa uguna toosnaa ee uu kaga jawaabo arrimaha la xidhiidha Jabuuti tan iyo markii uu xilka qabtay. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaal iyo qeybaha bulshada ayaa tilmaamay in hadalkiisa uu muujinayo isbeddel ku yimid mowqifka xukuumadda cusub ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni, aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.